Wafdigan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo uu hormuud u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdiga ayaa soo dhoweyn kadib waxay kulamo ay albaabadu u xiran yihiin la galeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, waxaana laga wada hadlay qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsaneyd xalinta khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamada oo saacado socday kadib ayaa saxaafadda waxaa si wada jira ula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxay ka warbixiyeen kulamada ay qaateen, waxayna sheegeen in guddiyo loo saaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo muhiimadda safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Kismaayona ay ahayd sidii uu kalsooni uga dhex abuuri lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo muddooyinkanba uu madmadow siyaasadeed ku dhex jiray.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta oo Ramadaan dhowr beri loo sooman yahay inuu noo soo booqasho nagu soo mareen ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo waftigii la socday oo safar dibadda uga maqnaa. Xaqiiqa ahaana aan isleeyahay wixii aan ku wada hadalay wuxuu ahaa wax positive, ummadda Soomaaliyeedna dano. Saaad u ogtiin, maalmaha waxaa jira cabashooyin iyo muranno siyaasadeed oo miidiyaha inta badan ka dhacayay, ama xaaladdii baarlamaanka ha noqoto ama cabashooyin la kala qabay ha noqoto. Waxaan isla qaadanay ra-iisul wasaaraha in aan waxoogaa ay kalsooni darro badani soo baxday. Dadkuna haddaan kalsooni jirin wax badan baa lumaya. Bal awalan wa qabla kula shay, intaan wax kale la gaarin, in laysku dayo in kalsoonidii lasoo celiyo. Kalsoonidaas waxaan isla qaadanay oo uu nala qaatay ra-iisul wasaaruhu, noo soo jeediyey soo maritaankiisa halkanna inay ahayd inuu kalsooni abuuro, tegitaankiisana ay noqotay in kalsooni la abuuro oo guddi dowladda federaalka ah oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu iyo mid reer Jubbaland ah, guddidaas in la isku dhafo oo iyagu bal ay fadhiistaan, kulamo ay qabsadaan si kalsoonidii guud ahaan ay u soo celiyaan. Markaa kabacdi wixii wiil iyo waalidkii ay kala mudnaayeen yaa la samayn karaa, tabasho iyo cabasho iyo wax sheeg iyo wax kastoo khaladoo la isweydiin karo markaasaa laga hadli karaa. Laakiin in kalsooni la soo celiyo, fara isku taagtaag iyo qaylan ayna wax taraynin, guddidaa isku dhafka ana la magacaabo oo ka kooban dowladda federaalka xukuumaddeeda iyo maamulka Jubbaland, taasoo rajeynaya insha Allahu inay si niyad sami ah ay ku waxaysnaan doonto.
Runtii waan ku faraxsanahay halka kan in aan wada hadalnay. Dowladda goboleedkuna ay soo jeediyeen runtii cabasho dhowra, annaguna haddii dowladda federaal ahaana, maadaama waalidkii aan nahay, waan qaadanay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaa yidhahdo in siduu madaxweynaha sheegay guddiyaan soo magacaabaynaa runtii soo celiya kalsoonida iyo xiriirkii wanaagsanaa, kadibna aan uga gudubno wixii kaleeto markaas cabashaha iyo jiray ee aan markii hore ka wada hadalnay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado magaalada. Tan waa magaalo runtii aad yani noo soo dhaweysay. Waan ugu mahad celinaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada Jubbaland oo dhan. Runtii si sharaftuna noo soo dhaweeyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalmaha soo socda inaan ku tallaabsano tallaabo keeni karta kalsooni dalka inuu soo noqdo, mar kaleeto in la wada hadlo. Waxyaabo badan baana sugaya dalka kan. Waa inaan hadii la yidhahdo dowladii dowlad goboleedyadii dhinaa aan dhamaystirnaa, dastuurka kumeelgaarka laga saaro, haddii la yidhahdo sidii doorasho hiisiga 2016-ka loo gaarsiin lahaana aan ka wada shaqeyno insha Allah. Marka waxaan ku tallaabsanay siduu sheegayey inaan hadda tiimankii guddiyadii aan samayno oo wada fadhiisto, lasoo cesho xiriirkii, arrintan caqabadahan hadda soo kordhay laga tallaabsado, loo gudbo. Runtii inaan wada shaqeyno iyo in aan yani wixii kaleetoo jiray ee maalintii horeeto aan ku heshiinana inaan address garayno, laakiin ay muhiim tahay dad aan isku kalsooneyn inaysan marna wax ka wada hadli karin. Saasaa keentay inaan soo maro. Marka waa mahadsan.
Waa markii labaad oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu soo gaaray magaalada Kismaayo tan iyo intii xilka qabtay, waxaana imaanshaha ra-iisul wasaaraha uu ku soo beegmay xilli ay xaalad kacsanaan iyo khilaafa ka dhexayso maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo kulanka maanta loogu magacaabay guddiyo loogu talagalay inay xaliyeen khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac.